Banaanbaxan oo ay si iskooda ay u soo abaabuleen shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa waxa uu yahay mid shacabku ay ku muujinayeen sida ay uga soo horjeedaan dhibaatadii ay Canfartu ka geysteen u geysteen shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaana kuwa ku dhaqan gobolka City. Qaar ka mid ah haddaba dibadbaxayaasha ayaa waxay la hadleen telefishinkan caalamiga ah ee Horn Cable TV.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada ay samaynayaan walaalaheen Canfarteen dariska nahay, ay ku samaynayaan walaalaheenna Soomaalida ee ku nool gobolka City. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalaheena Canfarta, waxaan nahay dad wada dhashay oo macnihii derisa oo Etoobiyana. Waa inaad ilaalisaan derisnimada iyo walaaltinimada. Waa in waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan qalalasaha ay wadaan ay ku samaynayaan ummadda Soomaalida ah ee masaakiinta ah ee xoolo dhaqatada ah ay soo wax walba ku soo duulayaan.
Waxaan aad uga xumahay oon ka soo horjeedaa dagaalka Canfarta ay ku hayso Soomaalida. Waxaan ka codsanayaa dowladda Etoobiya federaalka inay naga qabato Canfarta. Waxaa weeye dad derisaan nahay, intaasaan soo wada deganayn, intaasaa nabad lagu wada deganaa. Waa inay nabadda qiimaysaa oo dadka wax loogu sheegaa. Marka waxaan miidiyaha u marinayaa in Canfarta ay dagaalka joojiso oo annaga nabad baan jecel lahay, nabadda ay nala qaadato.
Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka Etoobiya waa inay dhexdhexaad ka ahaato arrimaha u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Waxaan ognahay in laga haysto deegaanka Soomaalida saddex degmo oo sifo sharci darraa lagu bixiyey. Annagoo taa tirsanaynay oo marka horeba caloolxumo ka tirsanaynay in dhulka annaga la haysto, yaa waxay sameeyeen duulaan bay sameeyeen. Xukuumadda deegaanka Soomaalidu aad bay uga fiirsatay, waa haal bay ku dayday, xataa kabinetka ka fadhiistay. Qorshii kabinetka ka fadhiistay waxaa lagu daray qorsho ah in la ilaaliyo macnihii wadajirka ummadda Etoobiya ku nool. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Canfarta iyo dadka kale u sacabatumaya inay ilaaliyaan wada noolaanshaha lagu wada nool yahay Etoobiya.
Waxaanu ka soo bannaanbaxnay dhibaatada ay Canfartu nagu hayso, iyagoo walaalahana moodaynay oon dugsanaynay oon dadka ka xigtaysanaynay. Canfartu dhibaatada ay nagu hayso, ay walaalahana ku dishay, ay ku laysay, taasaanu ka soo bannaanbaxnay kana soo horjeednaa.
Banaanbaxan oo ay dadweynuhu wateen boodhadh iyo qoraallo ay ku muujinayaan dhibka iyo dilka lagu hayo shacabka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ay waxay ku dhawaaqayeen in nabad la ayaa waxay ku baaqeen in nabadda la ilaaliyo, islamarkaasina laga shaqeeyo jaar wanaagga, Canfartuna markaasi ay joojiso dhibka ay wato. Haddaba banaanbaxna ayaa ku soo beegmaya waqti xaaladda gobolka City ay ka jirto dhib ay geysteen Canfartu. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.